Hogaamiyaasha dalalka caalamka qaarkood oo ay ugu badan yihiin kuwa Muslimiinta ah ayaa ka falceliyay hadallo xadgudub ku ahaa Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay jeedisay afhayeenkii hore ee xisbiga talada haya dalkaasi Hindiya. Haweeneydan ayaa ku biirtay liiska shakhsiyaadka sida ula kac ah u aflagaadeynaya Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Carada laga muujiyay hadalkeedana waxa uu la mid yahay tii looga jawaabay shakhsiyaadkii iyada ka horreeyay ee horey ugu bareeray inay caayaan diinta iyo sidoo kale Nabi Muxamed. Mararka qaar waxaa dunida ka dhacay qalalaase meel sare gaaray oo ka dhashay aflagaadada ka dhanka ah Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sanadkii lasoo dhaafay, ra'iisul wasaarihii hore waddanka Bakistan Imran Khan waxa uu sheegay in muslimiintu aysan aqbali karin in lagu xadgudbo diintooda. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dadkii u gafay Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo qaarkood la dilay, qaarka kalena ay u dhinteen siyaabo kala duwan. Ninka koowaad waa Lars Vilks. Lars Vilks waxaa si weyn amnigiisa u ilaalin jiray booliiska waddankaasi. Lars Vilks oo ahaa farshaxaniste u dhashay dalka Sweden ayaa sanadkii 2007dii muran xooggan leh ka dhex dhaliyay caalamka kadib markii uu u gafay Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isaga oo si khilafsan rasuulka ugu weeraray farshaxankiisa. Booliiska dalkaasi ayaa la wareegay amnigiisa kadib markii uu helay hanjabaadyo badan. Sawirada uu ku tilmaamay Nabi Muxamed ayuu uga careysiinayay muslimiinta caalamka oo ah in Nabi Muxamed la sawiro u arkayay xadgudub weyn oo loo geystay diinta Islaamka. Muddo kadib, horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021kii ayuu Lars Vilks ku geeriyooday shil gaari oo dhowr ruux oo kale ay ku dhinteen. Ninka kale waa Samuel Paty. Samuel Paty waxaa loo diray hanjabaadyo kadib markii uu gafay Nabi Muxamed. Samuel Paty oo ahaa macalin dugsi sare dhiga oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2020kii ardaydiisa usoo bandhigay sawirro uu ku tilmaamay Nabi Muxamed, arrintaas oo si weyn loogaga carooday. Falkiisa ayaa sababay in loo jeediyo eedeymo badan, halka dadka qaarna ay ugu hanjabeen inay dili doonaan. Isla bishii Oktoobar gudaheeda ayuu nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi weerar la beegsaday Samuel Paty, waxaana uu ku fuliyey dil gowrac ah. Cabdulaahi oo ahaa 18 sano jir Muslim ah oo u dhashay Ruushka ayay qudhiisu toogasho ku dileen booliiska waddankaasi. Ninka kale waa Christer Westgard. Christer Westgard oo ahaa farshaxaniste u dhashay dalka Denmark ayaa mar qura hadalhayntiisa caalamka qabsatay kadib markii uu 2005tii sameeyey sawir uu ku sheegay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Muslimiin badan ayaa ka carootay arrinta uu sameeyey ninkani. Ilaa 1980kii ayuu arrinkaasi ku howlanaa. Wixii ka dambeeyey markii uu aflagaaday Nabi Maxamed waxa uu wajahaya culeysyo dhanka amniga ah kadib markii loo diray fariimahan jabaad ah. 19kii bishii Julay sanadkii lasoo dhaafay ee 2021kii ayuu u geeriyooday xanuun muddo dheer hayay, xilligaasi oo ay da'diisu ahayd 86 sano jir. Qofka kale waa Emmanuel. Bishii May ee sanadkan, dilka Emmanuel oo ahayd haweeney u dhalatay dalka Nigeria ayaa WhatsApp group oo ay saaxiibadeed kula jirtay kusoo bandhigtay waxyaabo xadgudub ku ah Nabi Maxamed, balse saaxiibadeed oo arrinkaasi ka carooday ayaa bilaabay inay weerar ku qaadaan. Waxay isku dayeen inay ku weeraraan gudaha iskuulka ay dhiganaysay, hase yeeshee ciidamada amniga ayaa is-hor istaag ku sameeyey, laakiin dadweyne badan ayaa xoog ku galay halkaas oo iyada oo kasii baxaysa garaacis lagu sameeyey ilaa ay ka geeriyooto. Dadkii lagu eedeeyey kiiskan ayaa maxkamad la hortaagay, waxaase halkaas kusoo xaadiray ilaa 32 qareen oo u istaagay inay dadkaasi difaacaan.